Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqiibka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee la qabtay bishan barakeysan ee Rabadaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilliga guga, xilli deegaanada Somaliland uu ku cortay roobkii guga. Iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqay inay u codeeyaan dharaarta doorashada musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee la qabtay bishan barakeysan ee Ramadaan. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kaalinta koowaad wiilkaas yarka ahaa galay, wuxuuna ka socdaa gobolka Banaadir. Maasha Allah. Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdullaahi la yidhaahdaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu afur ugu sameeyey tartamayaasha Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen munaasabadda wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, guddiga tartanka iyo hay-adda culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey toddobada tartame ee ugu sarreeya sanadka labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ay qabanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sheegay in tartamayaashan ka kala socday gobollada dalka oo idil ay ka turjumayaan dhaqanka Soomaaliyeed ee ku salaysan diinta Islaamka iyo wanaaggeeda.
Ummaduhu wax xun ma yeeshaan sidoodaba, wax xun shirka laguma aha. Wax xun dad uun ummadaha shacabka ka mid ah oo maxaan ku nooc walba qaybaha kala duwan wax xun inay isaga jiraan waa laga yaabaa, laakiin ummad ahaan ummaddu mar walba waxa fiican oo wanaagsan oo adduunyadan u wanaagsan aakhiradan u wanaagsan ay leeyihiin. Waxaas waaye waxa marka dowladduna inay u ilaalisa ay tahay oo ay ugu horeyso hadda sida caawa aan u joognaa Qur-aanka Kariimka ah. Maalin dhaweedna waataan ka hadalnay, marar badanna waa ku celceliyey, waxaa kamana daalay inaan ku celceliyo. Dadka ummadaha marka waxaa la yidhaha ummad markii la duminayo inay dunto la rabo, yani dowladaha waa ka shaqeeyaan dowladaha kale iyo ummadaha kale kasoo horjeeda ama ay colaadda kala dhexeysa inay dumaan, inay ka shaqeeyaan, inay dumaan, inay jecel ka shaqeeyaan. Marka waxyaabaha asaasaadka ah oo hooyada, macalinka, waxyaabaha yacni ummadda marka la duminayo laga dumiyo macalinka ka mid ah. Macalinka in mujtamaca dhexdiisa uu ixtiraam ku lahaan waayo, oo weyneyn ku lahaan waayo, oo shaqadiisa shaqo fiican aanan loo arag, oo calaamooyinkaas markay muuqdaan ummaddaas waxaa la yidhaha waa ummad dumi rabto waayaa la yidhaha. Macallinkii wax baraya dadka haddii uuna karaamaysnayn, uuna sharaf lahayn, oo macallinkii aan la dhahin loo wada istaagayn, muxuu ahaay mihnada uu hayee waxbaridda iyo asagaba ay wax iska hooseeyo oo macna aan lahayn ay u ekaadaan ama loo ekaysiiyo, ummaddaasi siima taagnaatay, waa ummad sii dumaysaa la yidhaha. Marka waxaan rabnaa in barashada guud ahaanba tacliinta, barbaarinta in la xoojiyo oo la weyneeyo, la-anna muxuu ahaay wiilasha iyo gabdhaha yaryar waxay xambaarsan yihiin mustaqbalka ummaddan. Berri ummaddu siday u ekaanay, dadkaas yaryar sida u yaalliina laga arkaa. Haddii aan ku dadaalno maalgelino, maalgelin waayo inay noqdaan aabbayaal iyo hooyayaal iyo hogaamiyeyaal fiican inay noqdaan, waa taa muxuu ahaay intaan maalgelino oon wax u sheegno oon wax barno oon tarbiyeyno ayay ku xiran tahay inay berri ummaddu ay qurxoonaato. Oo ummaddu dhammaanteen maanta waxaan u wada cararayno, adduunyada u wada tacbayno waa berri un soo berri aan u wada shaqeyno. Xataa haddii camal adduunya hadday tahayna berri aan u shaqaynayna. Xataa ilmahaaga dhaxal uga tag, maxaan ku rahdaa magac ka tag, maxaan ku rahdaa waa oo kulli waa berri waxa loo wada shaqey. Shalay qof u shaqeeyahay ma jiro. Jiilkan yaryar marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha berri aan u maalgashanayno.
Ugu dadaalayno, u qurxinayno, aan rabno biri dadka naga dambeeya iyo ilmahaan dhalnay, kuwa ay sii dhalaan, kuwa ay sii dhalaan, in ay ummad macnala ay noqdaan. Si ay u noqdaan, haddaanan laga shaqaynin maanta, ma noqonayaan beri, ma noqonayaan. Maantay u baahan tahay in laga si looga shaqeyn waa in la maalgeliyaa, waa in xoog la geliyaa, waa in xoolo la geliyaa, waa in caqli la geliyaa. Si berri maxaa iskuulaadka iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo tarbiyada iyo waxa dhan xigmadeeda dhan waxa waa berri qurxoon in la helo, berri qurxoon oo adduunye ahaan u qurxoon, aakhira ahaanna u qurxoon in la helo waayo. Waxa oo maxaan ku irahdaa nidaamkan tacliinta iyo waxa iyo kulli looga daba ordayo, loo waxaynayo, oon dugsiyada aan u joogno oo aan meel walba aan u joogno. Marka wax badan oo amuurahaas ku saabsan waa naga qaldameen ma dhihi karo, laakiin sidii la rabay umaanan soo qaban waayo hore oo ay ahayd inaan usoo qabanno, bal ma marka qaarkoodna wadooyin aan habboonayn ama aan toosnayn ayaa muxuu ahaa yaan ku ridnay, oo markii dambena wax badan aanan noo dheefin. Qof walba waa jecel yahay nin hogaamiya oo fiican, sheekh caalim oo fiican, dhakhtar fiican, maxaan ku rahaa, injineer fiican, madaxweyne fiican, wasiir fiican in la helo waa la rabaa. Ma iska imaanayeen, ma iska imaanayeen, waxayna kusoo degi maayo, mana imaanayaan. Waa in la sameeyaa, waa in la sameeyaa. Maxay ahayd xikmaddii carabiga ahayday? Waxa la baraahay cunuga yar waa sidii naqshad dhagax lagu xardhay, waa kaa ma ka ba'ayaan qalbigiisa. Markaan waa yeelownon xusuusteennu xataa iska liiliidato, markaan yaryarayn wixii ahay ma ilowno, lama iloobo. Wixii dambe oo yaa la iloobaayo, yaa laga tagaa. Marka waxaan rabnaa in guud ahaan barashada diinta maanta meeshaanan ka bilownay ummad 100% muslimiin ah oo wixii aynay lahaadaan ay lahayd aan lahaynaan nahay, laakiin haddaan bilaabaynaa, haddaan bilaabaynaa, samaynaynaa. Shalay hadday si naga noqtay, maantaan joogna waa bilaabaynaa. Berri kuwa naga dambeeya sii qurxinaya, sii qurxinaya, ilaa maxaan ku irahday meeshii aan rabnay aan jecelnahay ilaa ay ka gaarto muxuu mustaqbalka haddii alla yirahdo.
Saxalsaadka SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, xilli roobkii guga uu ka curtay qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa beeraleyda Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, islamarkaana ay kordhiyaan tacabka beeraha. Wuxuuna wasiirku intaasi ku daray in beeraleyda ay dhiirigelin doonaan. Wasiirka oo amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaan halkan ugu baaqayaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland oon ku wacyinayo kuna dhiirigelinayo dalagga iyo wax soo saarka beeraha inay ka qayb qaataan, mar walbana una foojignaadaan sidii waddankooga ay tacabka iyo muruqa iyo maalka ay leeyihiinba ugu huri lahaayeen inay ugu soo saaraan cunto ku filan oo waddanku kaga maarmo dalagyada iyo cuntooyinka ajnabiga ee ay noo keenayaan waddankeena soo gelaya. Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga wakiilka tahay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa kuna wacyigelinaynaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan isku filnaanshaha cuntada ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay dooneyso inay ka qayb qaataan, waxna ay kusoo saartaan beeraleydu. Sidoo kale sanadkan 2024 waxaan rajeyneynaa inuu inoo di'i doono roobab lixaad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nimcadiisana ina siiyo, nusqaantiisana inaga duwo, waxna aynu ku tacabka aynu gashanana Ilaahay inaga midho dhaliyo. Sidoo kale beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa in tacabka iyo dadaalka ay geliyaan dhulkooga annakuna ku dhiirigelin doono, kuna lana garab istaagi doono wax kasta oo wanaaga oo ay sameeyaan. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaanu ka wasaarad ahaan samayno, soona saarno boolosyo iyo habraacyo Aanu ku maamuli doono cuntooyinka iyo khudaarta inaga soo gelaysa dalka dibaddiisa. Taasna waxaanu jecelnahay inaanu kor ugu qaadno dalaga ka soo go'aya waddankeena. Sidoo kale waxaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku garab taaganahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba inaanu aqoon iyo cilmi iyo cududba aanu la garab joogno, wax kastoo ay u baahdaanna aanu nahay garabkooga. Waxaa laakiinse laga doonayaa beeraleyda inay tacabkaas iyo qorshaha iyo howl soconsiintaasba ay nagu siiyaan taageero si ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland u hesho cunto ku filan, caafimaad qabtaa, dhammaanteedna waddanka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaadha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jecelahay in ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay gaadhsiiso beeraleyda aqoon, cilmi iyo manfacba. Intaa kabacdi, anigoo soo gebagabeynaya, waxaan leeyahay yaynaan noqon beeraley hostage u ah beeraley kale oo ajnabi ah. Waxaan leeyahay beeraleyey, muruqiina iyo maskaxdiina ayaa loo baahan yahay inaad waddankiina ugu maashaan oo wax ugu soo saartaan oo aada gelisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xusayey xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Cabdiwale Jaamac Cagaarane ayaa warkani nooga soo diray magaalada Garowe.
Sanad kasta 27-da bisha saddexaad ayaa la xusaa maalinta qaaxada adduunka oo dunida looga aqoonsaday inay tahay maalin caalami ah oo loo asteeyey la dagaalanka xanuunkan. Waxaana halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay maalinta qaaxada adduunka. Madashaan oo ay soo agaasintay hay'adda World Vision oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland, ayna ka qayb galeen bahda caafimaadka, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda World Vision, dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgala xarumo lagu daweeyo xanuunkan iyo marti kale, ayaa waxaa madasha furitaanka hadal ka jeediyey Maxamed Cusmaan, maamulaha World Vision ee xafiiska Garowe, isagoona ka warramay doorka World Vision ay ku leedahay la dagaalanka iyo dabargoynta xanuunka TB-da.
Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka sheego roolka ay leedahay World Vision markii mashruucan ay noqoto. Dabcan World Vision waxay u dhaxaysaa deeq-bixiyaha mashruucan support gareeya iyo wasaaradda caafimaadka, laakiin mashruucan waxaa wada oo gacanta ku haya oo daadihiya oo ownershipkiisa iska leh wasaaradda caafimaadka. Anaguna waxaan ka support garaynaa wixii ay facility ay nooga baahan yihiin. Kaliya waxaan rabay inaan xoojiyo fariintii Cali, Dr. Cali Xasan ee ku saabsanayd maalintan in la message-kan in la gaarsiiyo meel fog, oo ah wuxuu sheegay in mashruucan xanuunkan ku badan yahay meelaha faqrigu ka jiro oo maaragta dadku ay nugul yihiin sida IDP-yadoo kale. Marka in badan baan soo qabanaynay xafladdan ama munaasabadan sanadihii u dambeeyey, mar walbana waxay ka dhacaysay wasaaradda caafimaadka, howlkaana ka dhacaysay. Marka waxaan rabay inaan horta soo jeediyo ama aan wasaaradda talahaan u soo jeediyo in mashruucan bal haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo sanadka dambe lagu dayo, hadday macquul tahay in outreach loo sameeyo maaragtay meelaha dadka nugul ay joogaan sida IDP-yada, meelaha iskoolada oo kale, meelaha khatartu ku badan tahay, wacyigelinta loo dhaadhiciyo oo halkaa dadka loogu tago, halkaa loogu sheego. Fariintan hadda waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u gaarin maadaama dadku aysan TV wada haysan ama social media isku wada xirnayn. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan ma taqaannaa aysan xog badan helin. Marka hadday macquul tahay taladaasaan soo jeedin lahaa.
Doctor Cali Xasan, maamulaha la dagaalanka mashruuca xanuunka TB-da ee Puntland, iyo Doctor Bashiir Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalay isbitaalka TB-da ee Garowe ayaa fariin u diray shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka cudurkani runtii waxaan rabnaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka gaar ahaan ay ku dadaalaan inay qof kasta oo looga shakiyo oo calaamadaha cudurka isku arka, qufaca, qandhada, dhididka, feer xanuunka, inuu tago xarunta ugu dhow ee lagu daaweeyo. Daawadu waa lacag la'aan, baaritaankuna waa lacag la'aan. Qof walba marka waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad iska saaro Sidii uu isaguna isku daaweyn lahaa, bulshada uu la nool yahayna uu uga ilaalin lahaa dhibaatada cudurkaani. Cudurkan maadaama yahay cudur la daaweyn karo, in la qarsado maaha ama waqti badan lagu lumiyo in suuqa lala joogo. Waa cudur fudud oo weliba xataa waqtigiisii dheeraa la daaweyn jiray hadda lasoo yaraynayo mar walba. Meelihii 6da bilood laga daaweynayay ilaa 4 bilood lagu soo koobayo, meelihii 2da sano lagu daaweynayay oo cudur jeermiga la qabsaday xanuunka ilaa 9 bilood lagu daaweynayo. Marka dadweynaha waxaan ku boorinaynaa, runtii dadweynaha waxaan ku adkaynaynaa in xanuunka hadday isaga shakiyaan ay isbaaraan.
Waxaynu halkan wacyigelin guud uga sameynaynaa dadka xanuunka qaaxada la xiriira, wacyigelintaasoo la xiriirta. Xanuunkan waa xanuun la daweyn karo, waa xanuun si fudud ku faafa. Marka dadku in ay xilli hore qofka la baaro, meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, goobaha waxbarashada, hadday iskuul tahay, hadday jaamacado tahay, meelaha ciidamada, meelaha meel walba uu dadku ku badan yahay, in dadku xilli hore ay ka warhayaan inay isbaaraan. Xanuunkani waa xanuun la daweyn karo. Xanuunka qaaxadu waa xanuun si fudud lagu kala qaado oo ku fidi kara qufac. Dadku inay baritaan oo ay kontaroolaan inaysan meel walba ku quficin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Maxamuud oo madasha soo xiray ayaa faahfaahin ka bixishay waxqabadyada muhiimka ah ee laga gaaray la dagaalanka xanuunka TB-da.
Muddadii ugu dambeysay runtii shaqo fiican baa qabsoontay. Saddex xarumood mise afar xarumood ugu badnaan buu ku bilowda program. Maantana wuxuu marayaa 23 xarumood iyo 17 degmo. Runtii waa waxa aad loogu farxo. Waxaa sidoo kale jiri jirtay in xarumaha TB-da ay maamulaan ama ay gacanta ku hayaan NGO amaba ay leeyihiin. Waxaan hadda ku faraxsannahay in dhammaan xarumahaas ay gacanta dowladda ku jiraan, wasaaraddu maamusho ama wasaaraddu leedahay, qaarkoodna wasaaraddu waa ka dhistay. Waxaa sidoo kale diyaarinay ama dhisnay reference laboratory ama laboratorygii ugu weynaa Puntland oo ku yaala Garowe, ku yaala cusbitaalka dhabarkiisa ku yaala, oo runtii awood u leh inuu sameeyo case detections iyo inuu soo saaro maxaa la yidhahdaa kiisaska helitaankooda. Dawadii oo diyaara oo dhammaan xarumaha taallo, 17-kaba degmo taalla. Runtii iyadana waa shaqo kale oo aan mar kale rabo inaan uga mahadceliyo tiimka programka.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex, ugu baaqay inay doortaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis Axmed Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ugu baaqay inay doortaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna iftiimiyey qorshaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu u dejiyey dhalinyarada reer Somaliland haddii uu xilka ku guuleysto, kaas oo dhalinyarada reer Somaliland la tartansiinaya dhalinyarada facooda ee caalamka.
Xisbiga Wadani ahaan dhalinyartu waxay u leedahay ahmiyad badan, waxaana uu xisbigu diyaariyey hab siyaasadeed oo uu ugu talagalay in dhalinyartu ay kaga muuqdaan saaxadda siyaasadda, sidoo kale kor loogu qaadayo sportiska iyo isdhexgalka dhalinyarta dhexdeeda. Xukuumadihii u dambeeyey waxa ay ku fashilmeen inay dhalinyarta siiyaan jaanisyo badan, hadday noqoto dhinaca shaqada, hadday noqoto dhinaca soo bandhigta hibada iyo hal abuurka Ilaahay siiyey. Iyadoo ay taasi dheer tahay, haddana dhalinyartu waxay ku noolaayeen duruufo badan oo ay u dheer yihiin xarig iyo caburin. Ha u sii badnaadaan kooxda saxaafadda ee inta badan wararka soo tabiya. Xukuumaduhu waxay awoodda saaraan inay dhalinyartooda kor u qaadaan, maadaama ay dhalinyartu tahay cududda qaran kasta uu leeyahay. Xisbiga Wadani waxaa ka go'an inuu dhalinyarta Somaliland ay noqdaan dhalinyar la jaan qaada dhalinyarta caalamka, isla markaasina ay si free zone u helaan inay soo bandhigi karaan hibada iyo hal abuurka Ilaahay siiyey, sidoo kale ay ka qayb qaataan siyaasadda, isla markaasina ay ku meel maraan shahaadadooda iyo aqoontooda. Waxaa intaasi dheer, dhalinyaradu marka ay ka soo baxaan jaamacadaha ama dugsiyada sare waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan. Waddankeena ama dowladaheenu wax qorshe ay u dejiyeen in dhalinyartu ay hesho shaqo ma jirto. Qofka dhalinyartii markaa isagaa iskii Ama shaqo u abuurta ama iskiis ku wada. Qaarkood waxaa markaasi dhacday inay ama waddanka ka tahriibaan ama waddanka ay ka tagaan. Qaarkood waxaa dhacday inay mukhaadaraadka iyo balwadaha bartaan. Xisbiga Wadani wuxuu kobcin doonaa, uu kor u qaadi doonaa barashada dugsiyada xirfadaha gacanta oo si fudud ay markaa dhalinyarta aan heer jaamacadeed gaarin ay markaa u baran karaan xirfad ay ku shaqaystaan oy markaa kula soo baxaan nolol maalmeedkooda. Xisbiga Wadani runtii waa xisbi in badan oo 10 sano ku dhow soo jiray. Waxaa hogaamiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dulqaad badan, karti badan, isla markaasina waddan jecel, in badan oo ka midana ka fikiray xagguu wax shakhsiya ka heli lahaa inuu waddankiisu aanu burburin, iyadoo aynu ognahay qaladaad badan oo soo dhacay oo dhinaca doorashooyinka ay jireen, oy jireen muddo kordhino badan iyo khilaaf badan oo siyaasadeed. Haddana intaa wuxuu u dhabar adeegay in waddankiisu maalin uun uu ka noqon doono madaxweyne, isla markaasina uu gaarsiin doono himiladii iyo hamigii uu doonayey inuu ku maamulo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ahay garabkii dhalinyarada, waxaan cod dheer baaq ugu dirayaa dhalinyarada, maadaamay yihiin dadka ugu badan codka bixiya, inay codkooda na siiyaan haddaan nahay xisbiga Wadani. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dhalinyarta Somaliland inay farxad heli doonaan, inay heli doonaan meel cadaalada oo loo siman yahay, inay heli doonaan kobac dhaqaale, inay heli doonaan shaqooyin fara badan loo abuuri doono ayaanu ballan qaadaynaa. Marka siyaasigu uu dan leeyahay ama uu doonayo inuu kursiga sii joogo, wuxuu gashadaa shaar qabiil buu gashadaa xaqiiqatan, laakiin shaarkaasi ma aha mid dhaba ee waa mid uu ku ilaashanayo maslaxadiisa gaarkaa. Haddii ay dhab ahaan lahayd, waxa uu wax ku qaban lahaa oo bulshooyin iyo deegaano mucayana ama gaara ama guud ayuu wax ka qaban lahaa. Laakiin waxaan ognahay in deegaan kastaa uu dareensan yahay dhibaatooyinka jira maanta. Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato waxaa jira bulsho oo kala xidhxidhan, waxaa jira dhibaato, waxaa jira wadankii oo dhibaatooyin badan haystaan oo qaybo ka mid dee nagaba maqan yihiin, sida Laasacaanood oo kale. Qolada reer galbeedka waxay yidhaahdaan "sharing is caring", yacni qofka hogaamiyaha wixii uu share gareeyo oo dadka uu la wadaago iyo wixii qofku uu u arkay inuu ka mid yahay unbuu ilaaliyaa. Haddii wixii aad u arkaysa inaad ka mid ahayn, runtii wax sii raandhiisle ama sii jiraya maaha. Ugu dambeyntii waxaan kula talinayaa dhalinyarta inay qabyaaladda ka fogaadaan, inay mustaqbalkooda iyagaa maanta maadaamay iyagu go'aaminayaan oo dadkii voters-ka yihiin, inay mustaqbalkooda ka fiirsadaan, inay markaa doortaan hoggaankan maanta wanaagsan oo soo celiya himiladii shacabka Somaliland. Ahmiyadda uu xisbiga Wadani siinaya dhalinyarta waxaa ka mid ah inay dhalinyartu helaan meel ay ku soo bandhigaan hibadooda iyo halabuurkooda, inay dhalinyartu ka qayb qaataan saaxadda siyaasadda, oo maadaama dhalinyarta fikir cusub iyo energy cusub iyo maskax cusub ay ku jirto, in looga faa'iideeyo inay tamartaa ku bixiyaan qarankooda inay ku dhisaan. Xisbiga Wadani waxa uu marnaba aanu uu ka hor imanayaa in si macno daro ah loo xiro dhalinyarta ama la caburiyo, taasi oo ay in badan kusoo dhaqmayeen xukuumadihii u dambeeyey. Ugu dambeyntii xisbiga Wadani waxa uu kaalinta koowaad ama ahmiyadda koowaad siinayaa kobaca iyo kaalingelinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Hay'adda Sodma ayaa deeq raashina u dirtay maamul goboleedka Jubbaland. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa Jubbaland u dirtay deeq raashin oo gaaraysa ilaa 4000 oo tan, waxaana dekedda magaalada tan Muqdisho gargaarkan ka sagootiyey maareeye ku-xigeenka hay'adda Sodma oo uu weeliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Jubbaland.
Waxaan joognaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid run ahaantii munaasabad aan ku gaarsiinayno gargaar dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta halkan laga rarayaa raashin dhan 4000 oo tan oo run ahaantii qayb ka mid ah ay timir tahay, badankiisuna uu yahay qamadi oo loogu talagalay inuu gaadho dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay dadka ku tabaalaysan iyo xaaladooda si loogu maaragtay maareeyo ama loogu gargaaro. Waxaan run ahaantii mar labaad Aan ku faraxsannahay inaan marar horena kaalmo gaadhsiinay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana ay sidoo kale tahay qayb ka mid ah ama dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii loogu talagalay oo la gaadhsiinayo. Waxaa nala jooga oo maashaan maaragtay gargaarka nagala wareegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Run ahaantii waxa weeyaan gargaarkani uu xilligii Ramadaanku kusoo aadaya oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu dadkaas oga dhigo waxay maaragtay ku intifaacaan oo kaalmo u noqda bishan Ramadaan gudaheeda, inay maaragtay uu gargaarkan gaaro oo maaragtay ay noqdaan dad ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee mar walba wixii hay'addu ay keento ama hay'adda la joogtay in dowlad goboleedyada gaadhsiiso, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale iyo tan maanta la gaadhsiinayo Jubbaland intaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay si fiican looga faa'iidaysto, waanan ku faraxsanahay inaan gargaarkan maanta u diro Kismaayo oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland caasimad dekedda ugu muhiimsan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa ka mahadceliyey deeqda raashin ee loo dhiibay Jubbaland.
Joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan dekedda ee weyn, kaas oo aan maanta ka rarayno, sida uu sheegay Doctor Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, raashiin qamadi dhan 4000 oo tan iyo 7000 oo kaartoon oo timir ah, kuna habbooneed wakhtigii ay ugu dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u baahnaayeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha, sida heeganka buuxan ay ugu jiraan dalkooda Soomaaliyeed uguna adeegayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Annagana maanta waxaan kala wareegaynaa raashinkaas midkii la midka ahaa qaybtii aan ku lahayn Jubbaland oon gaarsiin doono dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayadoo Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee ugu horeeya ra'iisul wasaaraheeda oo kaalin weyn ka qaatay gargaarka.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigaa Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentuuna isugan doono Warsamo Laacdheere iyo Dharbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.